Garad iyo dowladba waan u sheegay, cid wax naga soo qabatay ma jirto. Maalintaanu qaadka martaa aanu halkaas tana war qaadka xaqaan ku lahayn mee, waa nala xidhxidhay.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan hadduu jeedaan waa xiisad dagaal oo ka dhex qarxday qaadwalayaasha beelaha Habar Jecle iyo Habar Yunis ee ka mid ah Somaliland, iyo xaaladda oo gaartay gubidda hantida iyo qaadkii ugu badnaa ee goordhoweyd lagu gubay duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana deegaanka Fadhigaab. Beesha Habar Jeclo oo hantidii iyo qaadkii ugu badnaa ee ganacsada Miishaarta oo ka soo jeeda beesha Habar Yunis ku gubtay duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyo xiisadda qaadkoo markani faraha ka baxday, beesha Habar Jeclo oo jabhad kaga dhawaaqday duleedka magaalada Ceerigaabo, iyo jabhaddan oo lagu magacaabo jabhadda SSB, gaar ahaana jabhad lagu magacaabo Laas Dhagax oo ka mid ah jabhaddan oo ku dhawaaqday inay dagaal adag kula jirto qaadwalayaasha ka soo jeeda beesha Habar Yuunisa ee loo xiray qaadka, siday tilmaamayaan xubno sare oo ka mid ah beelaha Habar Jecle ee si weyn goordhoweyd bilaabay howlgallo lagu gubayo hanti iyo qaad ay lahayeen ganacsato ka soo jeeda beesha Habar Yunis ee uu ka soo jeeda Cabdiraxmaan Cire, madaxweynaha Somaliland. Xiisadda u dhexaysa beelaha Habar Jecle iyo Habar Yunis, gaar ahaana ganacsatada qaadwalayaasha, ayaa taagnayd bilihii ugu dambeeyey, iyadoo xaaladan isu rogtay markani jabhado iyo sidoo kale in la gubo hantidii ugu badnayd ee qaadka gobolka Sanaag goordhoweyd lagu gubay, sida ay tilmaamayaan xubno sare oo ka mid ah jabhadda looga dhawaaqay deegaanka Fadhigaab ee duleedka magaalada Ceerigaabo ee beesha Habar Jeclo ayaa ku dhawaaqaya in ay muddo dheer ka muujinayeen suluug ganacsato si gaara loogu xiray beesha Habar Yunisna ka soo jeeda qaadkan ee ka keena deegaano badan, siday hadalka u dhigeen, iyagoo ku dhawaaqay in ay si toosa markani jawaabo cad ka bixinayaan oo la mid ah tallaabadii goordhoweyd deegaanka duleedka deegaanka Fadhigaab ee magaalada Ceergaabo lagu gubay hantidii ugu badnayd ee qaadka ganacsado caana oo ka soo jeeda beesha Habar Yunis ee lagu magacaabo ganacsada Miishaarta oo caanka ah, sidoo kalena ka mid ah qaadwalayaasha ugu caansan ee ka soo jeeda beesha Habar Yunis. Xiisadda u dhexaysa beelaha Habar Jecle iyo Habar Yunis ee qaadka ku salaysan ayaa markani cirkiis ku shareertay, iyadoo bilihii ugu dambeeyey si weyn u taagnayd. Sidoo kalena beesha Habar Jeclo ayaa dhowr jeer horey ugu dhawaaqday in lasoo kala dhex galo, sidoo kalena tabasho xoogan ka muujinayay hantida iyo sidoo kale qaadkan ganacsato gaara loo xiray, siday hadalka u dhigayaan. Jabhaddan beesha Habar Jecle ee looga dhawaaqay duleedka magaalada Ceerigaabo ee lagu magacaabo SSB Laas Dhagax ayaa ku dhawaaqday inay fulinayso howlgallo lagu burburinayo ganacsatada hantida qaadwalayaasha ka soo jeeda beesha Habar Yunis, iyagoo ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in si beelaysan lagu xiray qaadkan ganacsato ka soo jeeda beesha Habar Yunis ah ee ku hayba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo beesha Habar Jecle ay tilmaamtay in muddo arrintaasi ay si weyn u diidanayd, sidoo kalena xilligani qaaday tallaabadii ugu horreysay. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan jabhadda looga dhawaaqay duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana deegaanka Fadhigaaba ee ka mida duleedka Ceergaabo ee jabhadda lagu magacaabo SSB Laasdhagax, iyo tallaabooyin adag oo xilligani ay qaadeen. Sidoo kalena waxaan kugula wadaagi doonaa ganacsada ee Miishaarta oo hantidii ugu badnayd ee qaadka laga gubay, iyo ganacsato kale oo lagu hanjabayo in si weyn loo burburin doono qaadka haddii deegaanada gobolka Sanaag ay gaaraan, siday ku hanjabayaan. Go-aanka beesha Habar Jecle iyo jabhadda SSB Laasdhagax ee beesha Habar Jeclo ayaan kugula wadaagi doonaa, iyo go-aanada adag oo ay ka soo saartay arrintaasi, tallaabooyinka ka dhalanaya iyo xiisadda qaadka u dhexeeya beelaha Habar Yunis iyo Habar Jeclo oo markani si weyn bannaanka u timid, iyo xiisadan muddo taagnayd oo markani isu rogtay hub urursi iyo jabhado ka mid ah.
Beelaha Habar Jeclo oo markani ku dhawaaqay in ay qaadayaan tallaabooyin haddii aanan si deg deg ah loo soo kala dhex gelin, sidoo kalena aanan loo qaybin si siman faa'iidada qaadwalayaasha iyo sidoo kale xubnaha sare ee ganacsada ka soo jeeda labada beelood. Xiisadda qaadka la xiriirta ayaa si weyn markani u sii cuslaatay, iyada oo aan kugula wadaagi doono muuqaalka duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana deegaanka Fadhigaab ee lagu gubayay iyo jabhaddan beesha Habar Jecle ee kaga dhawaaqday ee loo yaqaano SSB Laas Dhagax ee looga dhawaaqay halkaasi, iyo tallaabooyin hor leh oo ay ku hanjabayaan inay ka qaadayaan xilligani go'aanada iyo sidoo kale arrinta qaadka ee xiisadda xooggan isu rogtay, iyo sidoo kale xiisaddan u dhexaysa qaadwalayaasha labada dhinac, qaadkii ugu badnaa iyo hantida lagu gubay deegaanka Fadhigaab ee uu leeyahay ganacsada Miishaarta ayaa sida tan u dhignaa.
Qaadku waa kala mishaarsi. Dheeli waanu gubaynaa, dheeli dheeli. Jabhadduna waa diyaar, waana sii xoogaysanaysaa. Haa, jabhad laamiga ka yaacaysaana ma jirto. Haa, SSB Laas Dhagax, SSB Laas Dhagax, SSB Laas Dhagax, SSB Laas Dhagax. Waa guutooyinku waa badan yihiin. SSB Laas Dhagax.
Madaxweyne, waa kuwii tiknikada nala kaga dhacay. Qaadkaas waa kii tiknikada nala kaga dhacay. Dowladdu noomay soo qabayna, waa dowlad reere. Kaasina waa kii nala ka gubay ee Burco nala ka gubay. Dowladdu midna kama hayno. Qaadkii nooca ahaa ee midna tiknikada nala kaga dhacay, midna dowladda naga gubtay. Intaa waa cuqaal iyo waxgarad iyo dowladba waan u sheegay, cid wax naga soo qabatay ma jirto. Maalintaanu qaadka martaa aanu halkaas tana war qaadka xaqaan ku lahayn mee, waa nala xidhxidhay. Mudane madaxweyne, qaadkii aad Somaliland ka joojisay Buuhoodlaad ka furtay oo qolo haybtaadaabaad furatay, waad raalli kaga tahay, iyagaana noo xidhay qaadkii. Haddaba haddaan nahay gobol Sanaag, dadka ku nool ee ganacsatada qaadka ah, ninnaas kuu diiday afartaba haddaba waa loo diidaa. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, qaadkaaga ee ganacsatada aad la sheekatahay bay leedahay, haddaad adigu naga qaban weyday, wasiir dowlahaaga magaalo Cabdalla Sandheere intuba waa ogyihin, intuba way ogyihin. Muddo sanad iyo 3 bilood ayaa cuqaali kusii socotay, wax laga yidhina ma jirto. Kuwaa saraan lagu xidhxidhay oo qaadkaa ka hadlay waa la xidhxidhay. Haddaba maanta waxaan leenahay, wixii maanta ka dambeeya qaadkaa cid baa waddadaas annaga way noo xidhanta, walaa dawlad walaa cid kale. Mudane madaxweyne, ma Habar Jeclaa lagugu yidhi yaan dhaqaalo la siin? Taasi way xidhan tahay oo taasi way xidhan tahay. Halkaana Buuhooda ha furnaato oo mushaarka Firdhiya halkaa ciidankiisa ka qaato, kuwana halkaa ku xidhnaadeen. Waxaanu yeelayna ma haddaba jabhad baan la baxaynaa magaceeda la yidhahdo SSB Laas Dhagax. Qaad dambe halkaa noo soo maray.
Qaadku waa kala mishaarsi. Dheeli waanu gubaynaa, dheeli dheeli. Jabhadduna waa diyaar, waana sii xoogaysanaysaa. Haa, jabhad laamiga ka yaacaysaana ma jirto. Haa, SSB Laas Dhagax, SSB Laas Dhagax, SSB Laas Dhagax, SSB Laas Dhagax. Waa guutooyinku waa badan yihiin. SSB Laas Dhagax.
Madaxweyne, waa kuwii tiknikada nala kaga dhacay. Qaadkaas waa kii tiknikada nala kaga dhacay. Dowladdu noomay soo qabayna, waa dowlad reere. Kaasina waa kii nala ka gubay ee Burco nala ka gubay. Dowladdu midna kama hayno. Qaadkii nooca ahaa ee midna tiknikada nala kaga dhacay, midna dowladda naga gubtay. Intaa waa cuqaal iyo waxgarad iyo dowladba waan u sheegay, cid wax naga soo qabatay ma jirto. Maalintaanu qaadka martaa aanu halkaas tana war qaadka xaqaan ku lahayn mee, waa nala xidhxidhay. Mudane madaxweyne, qaadkii aad Somaliland ka joojisay Buuhoodlaad ka furtay oo qolo haybtaadaabaad furatay, waad raalli kaga tahay, iyagaana noo xidhay qaadkii. Haddaba haddaan nahay gobol Sanaag, dadka ku nool Ee ganacsatada qaadka ah ninnaas kuu diiday afartaba haddaba waa loo diidaa. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, qaadkaaga ee ganacsatada aad la sheekatahay dee leedahay, haddaad adigu naga qaban weyday, wasiir dowlahaaga magaalo Cabdalla Sandheere intuba waa ogyihin, intuba way ogyihin. Muddo sanad iyo 3 bilood ayaa cuqaali kusii socotay, wax laga yidhina ma jirto. Kuwaa saraar lagu xidhxidhay oo qaadkaa ka hadlay waa la xidhxidhay. Haddaba maanta waxaan leenahay, wixii maanta ka dambeeya qaadkaa cid baa waddadaas annaga way noo xidhanta, walaa dawlad walaa cid kale. Mudane madaxweyne, ma Habar Jeclaa lagugu yidhi yaa dhaqaalo la siin? Taasi way xidhan tahay oo taasi way xidhan tahay. Halkaana Buuhoodle ha furnaato oo mushaarka Firdhiya halkaa ciidankiisa ka qaato, kuwana halkaa ku xidhnaadeen. Waxaanu yeelayna ma haddaba jabhad baan la baxay.